Hay'adda Alhuda oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa bisha Rabadaan ee sanadka 1444 Hijriyada u samaysay afurin Yemeniyiinta ku nool magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Yemeniyiinta oo kasoo barakacay dalka Yemen dagaaladii sokeeye kadib. Mashruucan afurinta hay'adda Alhuda ayaa waxaa ka faa'iidaystay 120 qof oo ka mid ah Yemeniyiinta, waxaana la bilaabay mashruucan bilowgii, wuxuuna socon doonaa maalmaha bisha barakaysan. Hay'adda Alhuda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka fulisay magaalada Qardho mashruuc ay ugu qaybisay 100 qoys raashin bisha Rabadaan ay ku afuraan. Hay'adda Alhuda waa hay'ad khayriya, waxayna wax ka qabataa baahiyaha waxbarashada, caafimaadka iyo kaalmaynta qoysaska saboolka ah. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Cali Maxamed Cali oo wakiil uga ah hay'adda Alhuda magaalada Qardho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo ay caawa ay tahay 27 bisha Ramadaan in aan kala soo qayb galay iftaar ay qabatay hay'adda iyo mu'asasada Alhuda Foundation oo maqarkeedu yahay Hargeysa. Iftaar ay u qabatay una qaban jirtay bisha Ramadaan oo dhan walaalaha Yemeniyiinta ah ee magaalada Qardho ku nool. Runtii farxad bay weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb qaato afurintan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mu'asasada Alhuda Foundation oo iftaarkan bishii Ramadaan oo dhan qabanaysay una qabanaysay walaalaheen ee Yemeniyiinta. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa faacilu khayrka kharashka la baxay iyo bajetkan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Habeen barakaysan baynu ku jirnaa, habeenkii 27-kaynu ku jirnaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalaha idaarada ee mu'asasatu Alhuda iyo mas'uuliyiinteedana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaal ha idinka siiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda in mashruucan uu sii socon doono. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Sidoo kale waxaa hadaladooda ka dhiibtay Yemeniyiintii afurka loo sameeyey, iyagoo uga mahad celiyey hay'adda Alhuda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay.
نقدم لهم الشكر وتقدير هيئة الهدى وأهل الهدى، أهل الهدى والتقوى والكرم. نشكرهم شيخنا الفاضل شيخ عبد الله أبيب وشيخنا عيسى يوسف وجميع الفاعلين للخير. نحن منكم وأنتم مننا. شكرا جزيلا بما قدمتم لنا إخوانكم اليمنيين للأفطار الصيام يوميا في هذه الشهر المباركة 27 رمضان 1444 هجرة السنة. ما شاء الله نقدم هذا. لقد تم هذا المشروع الخيرية في بونتلاند، لقد تم هذا المشروع الخيرية في بونتلاند كركار قردو، وجزاكم الله ألف خير إن شاء الله.
نقول لهيئة الهدى التي قامت بفضل الله عز وجل ثم بفضل تلك الهيئة، جزاهم الله خير على تقديمهم هذا المشروع الطيب، مشروع إفطار الصائم الذي قدم لإخوانهم اليمنيين، وأسأل الله عز وجل أن يجعله في ميزان حسناتهم، وربنا يتقبل منا ومنهم صالح الأعمال، وحفظكم الله وجزاكم الله خير.
نشكر المحسنون وفاعلين الخير من دولة قطر، ونشكر هذا المشروع الجيد إفطار الصائم، مشروع إفطار الصائم في شهر رمضان المبارك للإخوة والأسر اليمنيين، وتحت إشراف جمعية الهدى الذي لديهم مكتب الرئيسي في مدينة هرقيسة. كما نطلب منهم إن شاء الله أن يساعدوا الإخوة اليمنيين في مدينة قردو، لأنه وضعهم صعب جدا ويحتاجون إلى المساعدات، السلل الغذائية وأي مساعدات تقدمها جمعية الهدى نحن مستحقين.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeegga Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet.
Ku shubo $2.50 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.